Gudoomiyaha magaalada Geedweyne ee gobolka Gedo ayaa booqday tuulooyin iyo beero hoos yimaada magaaladaasi oo ay saamaysay fatahaada webiga Jubba ee halkaasi mara. Webiga Jubba ee mara magaalada Geedweyne ayaa gebi ahaanba waxa uu baabaashay dalagyadii saarnaa beerahaasi. Qaar ka mida beeraleyda ayaa waxa ay ka waramayaan khasaarihii kasoo gaaray fatahaadii webiga Jubba uu ka sameeyey beeraha magaalada Geedweyne.
Beertaan joognana ay tahay soonaha Geedweyne Shiidle. Dhammaan beeraha waxaa ku dhuftay biyaha aad arkaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaca Geedweyne ku hadlahayo, san biyuhu xareeddii hore beertu kor bay ka gashay, hoosna biyahaad arkaysaanoo webigaa ka soo galay. Wax allaala wixii saracaha ku yaallay, hadday basal ahayd, hadday yaanyo ahayd, hadday galley ahayd, hadday qara ahayd, sarci waa tegay. Maanta waxaana soo booqday guddoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir baana soo booqday oo noogu yimid meeshaan iyo ciidamadiisa oo nala bixiyey. Saad u arkaysaanba hadda wixii ugu dambeeyey batoorihii iyo maxay ahayd tuubooyinkii haddii sidaan wey. Waxaan codsanaynaa in gacan nagala siiyo dhibkaa nagu dhacay, wixii nagala caawin karo nagala caawiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Geedweyne Yuusuf Dirir oo maantay booqday beerahaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu baaq u diray cid kastoo caawin karta, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, qurba joogta Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka. Ayaa waxa uu ka codsaday inay gurmad deg dega la soo gaaraan, maadaama beeraleyda ay ka baabi'een dalagyadii markaasi u saarnaa beerahooda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaad saa arkaysaanba ayaan soo booqannay beeraleydii hoos imaanaysay degmada Geedweyne. Waad arkaysaan sida hadda Afyara uu ka warbixinahaya, wuxuu ku hadlaya afka beeraleyda nawaaxigan. Waa inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Cadaley amba Baarkaalle ilaa Kurtun inta u dhaxaysa weeye. Dadkaas waxaa harqiyey biyo baxo cirkii roobka ka yimid iyo waxaa isu celiyey, si walaalkeen noo sheegay sidaba, maxaan ku idhahdaaye, webigaa isu celiyey. Dhibaato aad u fara badan oo saamaynteeda le baa maaragtay ku dhacday dadkan. Dalaggii beeraha ka soo baxayoo dhan, haddii sidii walaalkeen u sheegoo kale, sidii yaanyadii, basashii, qudaartii kala duwanayd, cambihii, maxaan ku idhahdaa, babaygii, wax kaste oo ayi nooc lagu beeran jiray, maxaan ku idhahdaa, beeraha dalaggii ka soo baxayay sanadkan waa finish weeye. Qiyaas ahaan waxay la eg tahay ilaa 2000 iyo wax labada dhinac, gediga shishe oo webiga iyo gediga soke. Hadda dhinaca aan ka hadlayno waa gediga soke, xagga looma goyn karo oo xitaa doon iyo wixii laysku xidhxidhi jiray oo macbilkaa xitaa maaragtay lama gaadhsiin karo. Awal dadku waxay isticmaali jireen, maadaama aysan dawlad jirin oo xilligii burburka ay ugu dambaysay meeshaan doontii saxda ahayd oo lagu xidhan jiray oo la isticmaali jiray. Awal waxay dadku isticmaalahayeen doomaha macbilka. Macbilka hadda marka warkoodii waa dhammaaday oo maaragtay waxba xagga lagama soo maaragtay in taleefon lagula hadla ma ogi, wax ka soo gudbi karo ma jiraan, maadaama webigii uu biyo baxeeyey, xareeddii kor ka timidna ayna ay maaragtay fatahaddii ay qayb ka noqotay oo maaragtay ay aad u fogtay meelaha ay joogto. Sidaa darteed, maadaama dadkii cabasho fara badan ay ka jirto, maantayto waxaan fursad u helnay inaan soo booqanno beeralaydanadii si aan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, qurba joogtoo kale, dowladda federaalka, dowladda dhexe Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha deeqbixiyaasha, kuwa maxalliga, intaba aan ula wadaagno dhibaatada ballaaran ee ku dhacday ummaddaas. Marka intaas ayaan maantayta kusoo booqan usoo gurmanay. Waa taa hadda wixii u dambeeyey aan soo bixinayna, tuubooyinkii ugu dambeeyey, motooradii wixii ugu dambeeyey weeye. Waa qaybihii hadda ugu dambeeyey. Horey dadku maaragtay isugu gurmadeen degmada iyo, maxaan ku idhahdaa, tuulooyinka hoos imaado, ilaa 48 tuulo oo degmadan hoos imaado. Dhibaatadaas ballaaran baa ku dhacday. Dowladda Soomaaliya ugu horrayso, deeqbixiyayaasha sidaan horey usoo sheegnayba, maxaan ku idhahdaa, qurba joogta u dhalatay gobolkan amba Soomaaliya oo dhan, amba gaar ahaan aan idhaahdo degmada Geedweyne, in aan maaragtay la wadaagno dhibaatada ku dhacday dadkaas oo saamayntii roobabkii da'ay oo guga aadka u lixaadka badnaa ay ku sameeyeen. Intaasaan rabnay inaan maaragtay social mediaha iyo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno. Waxaa kaloo jiro wax hadda guddi aho oo noo magacownaa oo maaragtay sheer lagu yahay, sida saddexdan degmo ugu hoosayso hadda isu socodkooda uu aad u furnaa ma jirin, oo maaragtay aan ugu talagalnay maaragtay hadda ka hor inay qayladhaanta ay noo gudbiyaan.
Waxay iska noqotay mar haddii marka fatahaaddu ay timid, nin walba inuu, maxaa la yidhaahdaa, dhib hadduu imaado, maxaa la dhihi jiray, nin walba ishiisu sacabka saartaa. In degmo ahaan aan maaragtay aan qaylo dhaanta aan ugu dirno iyo baaqa ummadda Soomaaliyeed maaragtay. Iyo safarkanaga maanta wuxuu ku saabsanaa barnaamijkaas. Waxaan marka codsanaynaa oo dowladda Soomaaliya oo aan ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradihii caafimaadka oo kale, because of biyuhu hadday soo baxaan oo hadda saan ay noqdeen, biyo baxadan ay jirto, kaneeco badan baa ka dhalanayso, daacuunno iyo waxaa ka dhalanaya calool xanuunno, shuban biyood baa jiro oo eriyada dhan oo ilaa 48daas tuulo oo degmada hoos imaado intuba qayla dhaanto hadda way socotaa oo si isdaba joog ahay u socotaa. Wax healthy ah oo ku filanna ma haysano. Marka waxaan marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaynaa, hadday beeraley tahay iyo hadday tahay intaba, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii iyo wasaaradihii kala dunaa, sida wasaaradda beeraha iyo midda musiibooyinka qaranka iyo waxoo dhan, in ay qaybtooda ay ka qaataan si ay ummaddan u aragto in ay higsi iyo dawlad iyo, maxaan ku idhahdaa, gurmad ay leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.